Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dabagalka oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo baahino telefishinka Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, caawa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo heshiis la kala dhex dhigay kadib xorguf siyaasadeed soo kala dhex galay, iyadoo weliba shirkii madasha wadatashiga qaran ee qorshuhu ahaa in Kismaayo uu ka furmo 10-ka Janaayo ee ku beegan maalinta berita ah dib uu u dhacay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog la xiriirta arrintaasi. Waxaa sidoo kale caawa aan idiin haynaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa booqashadii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ku tilmaamay mid lagu carqaladaynayo deganaanshaha iyo weliba siyaasadda federaalka gobolada dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Dabagalka. Isu soo laabasho wanaagsan. Barnaamijka Dabagalka waxaa soo saaray Cali Nuur Salaad, anigoo ah Aweys Xasan Maxamed ayaa idiin soo jeedinaya. Haddaynu ku horumarno qodobka ugu horreeya barnaamijka Dabagalka, daawadayaal, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Jubbaland ayaa heshiis lagu kala dhex dhigay magaalada Muqdisho maanta kulan kooban oo ay isugu yimaadeen madaxdaasi. Waxay ka heshiiyeen xorguf u dhaxaysay maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo uu dib u dhacay shirkii madasha wadatashiga qaran ee qorshuhu ahaa in magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland go'aan looga gaaro wax laga yeelayo 2016-ka iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Haddaba madaxda maanta Muqdisho kulankaasi ku yeeshay ayaa kulankooda kadib warbaahinta la hadlay, inagoo falanqaynta u gudageli doona. Bal marka hore aan wada daawanno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mowqifkiisa iminka uu taagan yahay iyo shirka madasha wadatashiga ee la filaya Isniinta inuu ka furmo magaalada Kismaayo.
Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha, kolley annagana maanta safar oo waxaan ku nimid gaaban oo shaqo magaalada Muqdisho. Ballantuna waxay ahayd inaan dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan kula kulanno Muqdisho. Xaqiiq ahaanna waxaanu ka wada hadalnay wax badan oo ama ay ka mid tahay tabashooyinka ka jira qaar ka mida deegaanada oo gobollada dowlad goboleedyadaas dadka degan, ama 2616 markii hore waa lasii sheegi jiray, iyadoo hadda lagu jiro mustaqbalka Soomaaliya balqaabkuu noqonayo iyo aragtida laga qaadanayo. Si fiican baan isla sheegnay, waxaan isla qaadanay dowladda federaalkiina roolkeeda inay qaadato, annaguna ka mas-uuliyaddana saaran inaanu ogaano waxa ay tahay tabashadu dadku ay qabaanna in si ehelnimaha hoose looga wada hadlo, cid kastoo wax tabanaysana insha Allahu la qanciyo. Qanaacada dadku Ilaahay baa wax deeqsiin karaya, laakiin inaan isla qiray inay tabashooyin jiraan, tabashooyinka qaabkii xal looga gaari lahaana farowgeed la gala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxoogaa aniga waxyaro kale ayla jirto, madaxweynaha Koonfur Galbeed dhowr goor buu booqasho ku yimid Kismaayo. Marka saan saan ku gud maxay ahayd, saxanna saxan ku gud. Marka hadda saantaydii baa dhimano, iyadana waxaan rabaa inaan waqti dhow Baydhabo aado, saxaafad badanna meesha aan geeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo war waxa aan la sheegsheegay warka la warwareejinaya salkiisaa la isugu tegi doonaa. I hope inuu shirkan kale ee 2016-kii waa la joogaaye mustaqbalka lagaga hadlayana aan position cad ka soo saari doono. Annaga markaan isu nimaado waxaa la isku canaantaa Soomaali baa na sugaysa, annaga ayaan sugaynaa, maxaan sheegnaa, maxaa loo sheegi Soomaali? 2016-kii waa la gaaray, war baana laga sugayaa, warkiina insha Allah inuu naga soo bixi doono. Aad baan ugu mahadcelinaya wasaaraha.
Waa tahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa daawateen oo maanta ka hadlay kadib kulankii Isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan la isugu keenay laguna heshiisiiyey. Haddaba isla madasha isna waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxauna yidhi:
Salaan kadib, mahad Ilaahay iskale, waa u mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha. Runtii arrintan waa ka wada hadalnay aniyo madaxweyne Axmed. Dadku waa wada dhasheen dhinac walba, waana wada degan yihiin. Waxyaala la kala tabana waa jiraan, run waayo, waa la iga badsaday, waa la ii badiyey iyo waa la igu yareeyey iyo wax badan waa iska jiraan. In arrimihii ayaga ah si walaalnimo oo dadnimo iyo daacad iyo soomaalinimo ku jirto loo wada hadlo. Intii karaankanagana aniyo madaxweynaha waxaan ballan qaadnay inaan anaga dadka intaan dejin karna aan dejino, oo wadahadalkana si dhaba oo laga dhigo, waxyaalaha dadku ay kala tirsanayaanna lasoo afjaro haddii Ilaahay idmo, iyadoo roolka ugu weyn oo iska leedahay dowladda federaalka oo ay hogaaminayso oo arrinta iyada iyadoo xaqiijinayso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in tii u dambeysay oo dadka Soomaaliyeed maamuladooda ay kugu kalsoonaadaan, dadka maamulada joogan ayagana walaalnimadooda iyo wada shaqeyntooda ay ku wanaagsanaato inay noqoto. Hadde kolley bani aadam baahidiisa lama tiri karo, Ilaahayga abuurayaa tiri waayey, laakiin annaga waxaan ku ballannay in dhinac walba si daacadnimo ah, iyadoo dowladda federaalka ayna hor socoto, in loo dhammaystiro labada dhinacba wixii ka jiro tabashada. Kolba bani aadam waa iska taban doonaa, laakiin maxaa suurtagala in la yidhaahdo, wixii suurtagala la xaliyo. Waana ka wada hadalnay. Madaxweynahana runtii waa ugu mahadcelinaa, ra-iisul wasaaraha waa ugu mahadcelinaa, dowladda federaalkana waa ka rajaynaynaa inay arrinta iyada ay si qaab iyo dedegsiinye leh, weliba annaga dhinacayna weliba in aada nagula ta'diyo muddo badan nagala daahaan tirsanaynaa. Marka inaanan daah dambe dhicin, sidii loo dhammaystiri lahaan loo dhammaystiro. Annaga ka Koonfur Galbeed ahaana in arrinta ayada la dhammaystiro raalli aan ka nahay, diyaaraan ka nahay, wixii nagu aadanna inaan qabanaan rabnaa. Tan kale higsigana runtii annaga waa soo dhaweyneynaa wax allaale wixii ummadda isugu imaan karto oo isugu imaan karto laga wada hadli karo, diyaar aan u nahay. Madaxweyne Axmedna inuu noo yimaado waxba kama qabno, dadkuna dadkiisa waaye, inay waxay sheeganayaan ay ku xaminayaan.
Waa tahay, waxaad daawateen hadalkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna ka hadlay kulankii maanta Muqdisho uu kula yeeshay dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaasi ayaana daawadayaal la filayaa in Isniinta shirkii madasha wadatashiga qaran Kismaayo uga furmay, walow 10-ka Januari lagu ballansanaa, maalinna uu dib uga dhacay. Haddaba si aan wax badan uga ogaano shirkaasi iyo arrimaha ku xeendaaban, iminka waxaa qadka si toosa ugu jira guddoomiyaha hay-adda jilaayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA, Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Guddoomiye, haddaad imaqlayso, bal marka hore sideed u arkaysaan iminka siday wax u soconayaan?
Waad mahadsan tahay, dhegeystayaashana waan salaamayaa dhammaan, habeen wanaagsan. Arrinta laba arrimood un baan kala qaadayaa. Mid waxa weeyaan shirkii inuu dib u dhacay oo ay muuqato oo wargelintii loo baahnaa iyo muxuu ahaa mataqaanaa qabanqaabadiisii iyo wixiisii oo dham in shaki galay, way muuqataa. Midda labaadna waxa weeyaan sida hadda labada madaxweyne ay sheegeen, haddii ay iyagu isu soo dhawaadeen oo muxuu ahaa mataqaanaa arrintaasi khilaafkaasi la xaliyana waan soo dhaweyneynaa. Waxyaabaha mas-uuliyiinta waddanka laga rabo waxa weeyaan khilaafyada inay yareeyaan, iyagu inaysan abuurin, kuwii horey u jiray ama iman doonana inay karti u yeeshaan inay waktiga ku haboon dhaqso ku xaliyaan. Arrintaasina waxay ku suurtagelaydaa marka qaybaha kaleeto ee bulshada yani kaalintoodana la siiyo, wargelinta ay u baahan yihiinna la siiyo. Marka waxaad moodaa wargelintiina inay dib u dhacayso, khilaafka xalintiisuna inuu dib u dhacayo, muxuu ahay khilaafyada badankoodna madaxdu ay dhex taagan tahay.
Waya guddoomiye, wax deg dega ma ahan shirka Kismaayo uu ka furmayo 10-ka Janaayo, waa wax lasii ogaa. Weliba waxa uu ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirka kaasi ka horreeyey ee isna Muqdisho ka dhacay oo lagu sheegay in Janaayo la isugu tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Iyadoo oon shirkii qabsoomin, haddii dib u dhac iyo iminka dib u heshiisiin la galay, maxaa laga filan karayaa Kismaayo 11-ka Janaayo marka la gaaro Isniinta ku beegan?
Arrintan shirka horta berrito ama saa dambe ama maalin kale dib u dhicidiisu waxa weeyaan dhib badan ma aha haddii daacad laga yahay, heshiis laga yahay, isku dhinac loo wada socdo. Marka shirkaasi de waxaan filaynaa in heshiis rasmiyahoo dhammaan la wada gaaray uusan jirinina hadda arrintii maamulka Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland ay kala tabanayeen unbaa madaxdii is aragtay. In laga heshiiyana hawl bay u baahan tahay, hawshaasina dabcan way ka dambeyn doontaa shirka lagu qaban doono Kismaayo goorow noqdaba. Laakiin shirka waxaa laga filan karaa uun maaragta wixii madaxda Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ahayd yacni in maalinna loo wada qoslo, maalinta dambeetana midiyaha la isula soo baxo. Oo waayo waxa weeyaan labadii arrimood ee shirkii hore kasoo baxay ilaa hadda ma muuqdaan qaab la isu waafajinayo oo kala ahaa yacni 4.5 iyo muxuu ahay iyo degaan. Midda kale, aqalkii kale oo aqalkii sarena waa la keenay isagana oo tiradiisa sida dastuurka ku taalla 54 ah, haddana warar badan oo suuqa laisla dhex marayo oo aanan xaqiijin karinin. Marka Kismaayo waxaa lala tegayaa arrintii Xamar lagu bislayn waayey, waxaana tegaya madaxdii Soomaaliyeed ee bislayn waayey. Marka wax walba ayaa laga filan karaa.
Waayahay, dadka qaar waxa ay yidhaahdaan waxaa muuqanaya gaashaanbuursi oo u dhexeeya maamul goboleedyada hadda inta dhisan ee Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la filaya in la dhiso. 4.5-ta iyo tan deegaanada ah ayaa loo kala saftay. Marka haddii lagu bilaabay maanta in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Axmed Madoobe Muqdisho xurguftii ka dhexaysa ay dhameeyeen, sida aad ku daawanayseen amaba aad ku daawanaysay iminka hadalladii ay jeediyeen, maxaa laga filan karaa dhinacyadii kale amaba dowlad goboleedyadii kale?
Horta arrinta Soomaalidu ay isku haydaay arrin waxa weeyaan madaxda Soomaalida arrimaha ay isku hayaani waa arrimo la dhamayn karo, weliba si dhaqsaa loo dhamayn karo marka daacad laga yahay. Khilaaf kastana waxa weeyaan fursadaha maaragtay lagu xallin karo iyo kuwa aan lagu xallin karin way isbarbar yaalaan. Waxay u baahan tahay in la kala garto, waktigii ku habboonaana la doorto. Marka yacni tan maanta waxaan u malaynayaa khilaafkii halkii uu joogay baa laga soo yar dhaweeyey oo madaxdii baa is aragtay, waxbayna ka wada hadleen. Qodobo rasmiya oo hadda arrintaas lagu xalinayana weli lama soo bandhiginin. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay war waktigiibaa nagu dhowe si aanan maaragtay meesha ugu ceeboobin aynu wax isu soo jiijiidno, laakiin arrinta in hoos loo falanqeeyo oo la xaliyo waxyaabaha dadka ay kala tabanayaan, arrintaasi weli waxba lagama qaban baan qabaa. Waana suurtagal in ay sidaan oo kaleeto markii Kismaayo la isugu tago ay muxuu ahaa taqaanaa wax isaga soo dhawaadaan, way dhici karta. Laakiin arrinta rasmiga ah oo meesha taalla waxa waaye sidee laysu waafajinayaa degmo iyo muxuu ahay laba 4.2, sidee laysu waafajinayaa oo weliba haddana laba aqal ah. Marka hawshii waxaad moodaa inay isdhex yaalin hawshii dadka farsamo yaqaanka ay qaban lahaayeen iyo tii madaxdu ay qaban lahaayeen, labadii inay isdul saaran yihiin oo hadba dhinac isula guurayaan ayaad moodaa.
Tan ururada bulshada rayidka meelaha qaar dhaliila ayaa laga soo jeedinayay, qaarkood waxay lahaayeen doorkii aan lahayn nagalama siinin wadatashyada iminka soconaya. Bal caawa haddaan ogaano doorka ururada bulshada rayidka oo aad ka mid tahay oo shan saacad madax u tahay, ka waran door aankee ah ayaad ku leedihiin waxa iminka soconaya iyo gaar ahaan kan Kismaayo la filaya Isniinta inuu ka dhaco?
Ilaa waxaan kuu sheegi karayaa waxa weeyaan ilaa iyo haddeer shirka in la qabanayo Kismaayona lama soo gaarsiin. Waxyaabaha dhacaya oo bulshada rayidka ay kaalin firfircoon inay ka dheesho ay lahaydna weli madaxda jeebabkooda iyo muxuu aha cimaamadahooda iyo koofidooda ayay kasoo bixi la'dahay. Marka doorka bulshada rayidka ee madaxda hadda jirta ay siinayaan waxa weeyaan kii ugu hooseeyey ebed intii lasoo maray.
Waxaad is leedahay waa muhiim oo haddii la idinkugu yeeri lahaa madasha Kismaayo waad dhihi lahaydeen guddoomiye, waa maxay?
Horta bulshada rayidka marka aad lagu yiraahdo waxa weeyaan waa dad farsamo yaqaan ah, waa dadka hadda adeega ugu badan muxuu ahay marka laga reebo ganacsatada bixiya.
Mushkiladaha jirana qaybo kamida oo xaliya amaba maaragtay faraha kula jira. Marka waxa aan samayn karnaa waxa weeyaan, arrinta haddii madaxdu ay soo dayso, waxaan la samayn karaa waxa weeyaan farsamo aqoon in lagu kordhiyo.
Tahay doorkiin.
Midda labaad, aqoon in lagu kordhiyo oo waxa la farsameeyo, laakiin waxa yaallaa waxa weeyaan siyaasadii iyo farsamadii baan kala socnayn oo labadiibaa iska wada socda. Waa midaan ku lahaa adba dhan bay u wada guurayaan. Arrinta kale oo bulshada rayidka ay samayn karta waxa waaye, madaxda waan uga dhownahay dhibaatada waddanka jirta. Marka madaxdu inay dhegeysato dareenka dadku uu qabo iyo dadku himilooyinkooda waxa ay rabaan waa loo baahan yahan umalaynaya. Tan kale, bulshada rayidka ee Soomaaliyeed,
Guddoomiye, haddaad dhibaatada uga dhowdihiin madaxda, maxaad mar hore wax uga qaban weyseen?
madax horta dhibaatada waddan ka baxaya, dhibaato muddo dheer socotay, 25 sano, 30 sano socotay, la qabanayo waxa waaye qeyb walibaahiba kaalin bay leedahay. Kaalin marka haddaan kaalimahaas la isi siininna, waxa weeyaan cid gaar keligeed wax u xallin kartaa ma jirto. Marka madaxda waa loo baahan yahay, kaalin bay leeyihiin, door bay leeyihiin. Bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee mujtamacuna waxay leeyihiin doorar bay leeyihiin. Madaxda waxaa laga rabaa waxa weeyaan doorarkaas iyo muxuu ahay aqoontaas iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan inay isku abaabusho oo ay maaragtay qad u jeexdo. Weli qadkii baan muuqanin, kii baad moodaa inuu marba kula aadayo maamul.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha hay-adda jilaayaasha aan dowliga ahayn SOSCENSA ee Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo telefoonka uga qayb qaadanaya barnaamijka dabagalka Universal TV. Haddaba haddaan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho ee kulankii maanta isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Bal aan qayb idinka maqashiino waxyaabihii madasha uu ka yidhi.
Waxaan maanta halka isugu nimid wadahadal runtii gaaban oo aanu yeelanay dowladda federaalka annagoo ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaasoo ku saabsaneed sidii loo dumin lahaa xiisadaha jira iyo sidii loo soo afjari lahaa, yacni tabashada ka jirta labada dhinac ee dad gaara ay ka tabanayaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ah, ama arrimaha baarlamaanka ku shuqul lahaa, sida loo xulay baarlamaankii labada dowlad goboleed. Arrimahaas ayaan ka wada hadalnay. Waxaa maanta nala jooga madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Marka runtii wada hadal dheer aan galnay kadib, waxaan ku heshiinay in si wada jir ah oo runtii dowladda federaalka iyadoo horkacayso in lasoo afjaro arrimahaas, la xaliyo wax allaa wixii tabasho ah ee ka jira baarlamaanada, ama Jubbaland ha ahaado ama Koonfur Galbeed ha ahaato, iyo wixii tabasho guud ah ee deegaanadaas ka jira. Marka waxaan rabaa inaan siiya hadalka labada madaxweyne. Runtii arrintii fiican oo dhawaato. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa higsiga 2016-ka iyo shirarka ka furmi doona wixii berita ka dambeeyay magaalada Kismaayo. Marka runtii waan isku afgaranay in arrimahaas si hoose loo galo, dowladda federaalka ah runtii ay qaadato rool buuxa sidii tabashadaas oo dhan loo maaragtay loo soo afjari lahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayuu kaasi ahaa oo isla maanta ka hadlay madashii madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay isku arkeen ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo qayb ka ah barnaamijka. Mar kale isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan, Universal TV ayuu idinkaga imaanayaa. Booqashadii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee wafdi hogaaminaya ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhashay muran iyo cambaareyn fara badan oo qaybo ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay soo jeediyeen. Waxaa ka dhacay Muqdisho shirar siyaasiyiin ay xildhibaano isugu yimaadeen oo weliba ah kuwa baarlamaanka ku matala dadka dega Galgaduud oo ay ku tilmaameen in ay tahay booqashadaasi mid lagu carqaladaynayo. Haddaba intaynan u gudagelin jawaabihii iyo hadalladii laga yidhi, aynu dib u milacsanno Hadalladii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ka yidhaahdeen iyo kulan Muqdisho ay ku yeesheen. Waxaad daawanaysaan xildhibaan Jawaahir oo ka mid ah, waa xildhibaanad Jawaahir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo hadal kulul ka jeedisay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho, idinkoo daawan doona guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Marka hore aan ku hormarno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Oo la yidhaahdo ninkii hoolis qabsaday xanka dheer, yacni ninkii hawshiisa qabsada xan waa ka fogtahay. Maanta cid dhihi karta ma jirto Soomaaliya wax iskama dhicin karto. Idinkaa tusaale ah. Ma dhici karto in la yidhaahdo Soomaaliya ma tashan karto. Idinkaa tusaale ah. Ma dhici karto in markaa Soomaaliya lagu eedeeyo, ma dhahayo gobollada Soomaaliya in lagu eedeeyo, waayo waxaad qabataan wanaag ah Soomaaliya leh, wixii xumaan sameeyana Soomaaliya leh. Saa daraaddeed waan idin dhegaysan doonaa, waa jirtaa, waana la soconnaa arrimo qaarkood aad gocanaysaan iyo arrimo kale iyo waxyaabo kale aad ka goos qabsateen. Arrimahaasoo dhan waanu dhegaysanaynaa. Haddase mar haddiiba aad annagana soo gaarsiiseen golo shacbi ahaan, waxa aan ballan qaadaynaa in gogolaha la geli doono ama nabadda la geli doono inaad markaa nagu ayidaan.
Waatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo Dhuusamareeb hadalkaasi ka jeediyey. Isla madashaasi booqasho maalin qaadatay oo guddoomiyaha wafdigiisa ay ku tageen waxaa isna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad oo hadal uu yidhi xildhibaano kale ay si kulan uga jawaabeen.
Gobollada dhexe waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo dab ma afkaa ku gubanaya, Cabdikariimba dowlad goboleed baan ku sheegnaaye, maxaan tan ugu diidaynaa? Horta runtii waxa weeye maalin taariikhiya weeye. Taariikhi kuma aha inaannu Dhuusamareeb nimaadno, kuma aha. Wax kaley taariikh ku noqonaysaa maanta. Waxay taariikh ku noqonaysaa guddoomiyihii golaha shacabka iyo xildhibaanadii shacabka matelay ee ku dhaartay inay shacabka matalaan ayaa Dhuusamareeb yimid oo lagu cambaaraynaya. Taariikh bay noqonaysaa. Waa wax uguba weyn, wax aan u fadhinnay iyo midaan filaynay ma aha. Hadda annagaa dhallay kuwaas. Gacantayday ku xidhantaanaan xilka ka qaadnay, ogaada. Waxaan maqli jiray Maxamuud Xarbi nin la yidhaahdo halgamaa ahaayo halyey ahaa oo xeebta Jabuuti waxa weeye dadkii xorriyaddeeda u dagaalamayay ahaa. Taariikhda waa lagu dhigtaa baan u malaynayaa. Ayaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi maxaad Soomaali weyn ku rabtaa buu yidhi. Xeebtan hadduu Faransiiskuna siiyo oon iska goosanno, maxaad Soomaali weyn ugu darsanaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi hal cadho leh ayaan wataa, 99 waxa weeye dhogor leh ayaan rabaa inaan ku dhex darsadoon idhaahdo geeleenni buu yidhi. War waxaan islahayn Cabdikariim oo meel halkaasa ku xiran ummaddan Ilaahay ku soo furfure macambaaray baa ka filaysa.
Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo Dhuusamareeb ka hadlaya mar booqasho maalin ah isaga iyo wafdi kale oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka ay ku tageen ayuu kaasi ahaa. Haddaba magaalada Muqdisho kulamo ka dhacay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiin ayaa ku shiray, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka ku matala dadka dega gobollada dhexe. Waxaa ka mid ah xildhibaan Jawaahir oo si kulal uga hadashay jawaabna ka bixisay hadalladii guddoonka baarlamaanka ay ka yidhaahdeen magaalada Dhuusamareeb. Aan wada daawano.
Maadaama aan ka mid ahay xildhibaanada Galmudug ku matalaya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna codka uu ku hadlayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka uu magaalo madaxda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb uu uga hadlayay dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee reer Galmudug uu qaarna ku beerlaxawsanayay, qaarna uu ku fogeynayay, inaan kelmad ka idhaahdaan rabaa. Horta marka ugu horeysa codka uu ku hadlayo meesha la istaagay waxaa ka mid ah codkii anigu aan lahaa ee aan ku matalaya shacabka ka soo jeeda Galmudug oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ku yahay. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dadka reer Galmudug hadalka aan u qalmin ee uu ku hadlay ninkaas mas-uuliyadda baarlamaanka sheeganaya. Waxaa ka mid ah Galmudug gobol iyo bar waaye, cadaadaha muxuu aha madaxweynaha Galmudug uu joogaa iyo wax lamid ah. Galmudug waa labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud waaye. Hadduu asagu u tarjumayo uu ka xun yahay Mudug, uu u diidan yahay inay ka mid tahay maamulka Galmudug, asagay jirtaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa maamulka Galmudug inuu ka kooban yahay Galgaduud iyo Mudug. Dhegihiisu ha maqleen, annagaa dhisanay, annagaa muxuu ahaa maamulka Galmudug iyo muxuu ahaa dhisano, mas-uuliyiintiisii ka mida baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana ku matelna. Gobol iyo barna maaha, waa labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug. Asaga ra'yigiisana ra'yi muxuu ahaa wuxuu ka dhigan yahay uu shaksi uu ku hadlayo, ciduu ku matala aysa jirin marka laga hadlaayo mas-uuliyadda uu sheeganayo. Taas markaan ka gudbo, waxaa la yidhi haada duusho shimbiraha magacay wadaagaan. Mahad Cawadadaan soo qaata waa kebeli, kebeliyuu shimbiraha haada duusha ka matelaa, kebeliguna darbiyuu qabsadaa ku waxeeyaa. Darbiga uu qabsanayo hadalka uu ka jeedinayo reer Galmudug baa dhistay. Anigaan Jawaahira xildhibaanadii fadhiyey oo muddada dheer fadhiyey ka mid ah, mana nagu matala magaca uu meeshaas inta la istaago uu ka leeyahay. Magacu annaga aan kaga qaadanayna ma ahan, magacuu Galmudug kaga sheekayn karana ma ahan, magac reer Galmudug kaga qancayaana ma ahan. Galmudug waa Galmudug State.
Xildhibaan Jawaahir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo kulan Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hadalladaasi aad daawateen ka jeedisay ayay ahayd. Daawada, sidoo kale waxaa jiray in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed war saxaafadeed uu soo saaray isna looga hadlay arrintaasi, aadna loogu cambaareeyey wixii mas-uuliyad ah oo deganaansho li'i ka dhalata gobollada dhexe oo booqashadaasi sabab u tahayna uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ay qaadanayaan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano heshiis la sheegay in IGAD garwadan ay ka tahay oo lagu dhexdhexaadinayo Ahlu Sunna Waljamaaca amaba maamulka gobollada dhexe iyo Galmudug, waxaa iminka qadka si toosa ugu jira madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobollada dhexe, Doctor Cali Baashe. Doctore, haddaad maqasho marka hore, inagoon ku fogaanaynin hadalladan, ma dhabbaa in socdaalkii guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari uu ku tegey gobollada dhexe, gaar ahaan Dhuusamareeb, uu dib u dhigayo amaba carqalad uu ku yahay wadahadal la qorsheynayo in idinka iyo Galmudug ay idin dhex maraan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay raadi idaacadda Universal barnaamijkan in aad maaragtay nagu cazumtaan. Runtii su-aashaas haddaan dib ugu laabto aada i weydiisay, ma jirto, ma jirto, xaashaa lilaahi, wax carqalada kuma noqonahayo guddoomiyaha baarlamaanka imaashihiisa Dhuusamareeb uu yimid, dadkiisa uu u yimid, xogtooda uu ogaanahayo, dhegaysanahayo codkooda, indhihiisa uu wax ku arkahayo. Haba yaraatee wax wada hadala oo socday oo annaga iyo dadka aad sheegaysid noo dhexeeya ma jiraan. Waa been abuur aan laga xishoo, wax laga xishooda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala beenta, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam beenta wuxuu xadiis ahaa, been ha sheeginina. Qofka bini aadamkaa been buu sheegaa xataa inta uu ka noqdo cindallahi kadaaban looga aqoonsado. Marka dad waaweyn oo muslimiin ah oo cuqaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala takaaliif saaray in ay oo siyaasiyiin ah, mas-uuliyiin sheeganaya.
Inay waxa noocaasa ku hadlaan wax aan jirin oo been ah dadkooda ka dhex faafiyaan waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaxyaxo, waa mas'uuliyad darro. Waxa weeye in aad qof ku taageertid been inta isla soo mutaxdid tidhaahdid qofkaasi waxbaa ka socday meeshaas, xogogaal ma ahan baan odhan karnaa qofkaasi haddii uu u bareerana been weeye arrintaas.
Waayahay, haddii ay dhici lahayd in wadahadal Galmudug iyo maamulka madaxweyne ku-xigeenka aad ka tahay gobollada dhexe ay samayn lahaayeen wadahadalladaasi, booqashadan iminka sabab ma u noqon kartaa wadahadalladaasi mustaqbalka haddii ayba jiraan?
Ma jiraan baan ku leenahay Cali Nuur, arrintaasi wax ka jira ma laha, waa been abuur loo bareeray arrintaasi. Dadka mas'uuliyiinta sheeganahaya ee ka soo jeegada gobolladani ilaaheeda ha ka cabsadeen, hana u naxeen dadkooda, nafsadoodana ixtiraamka yaysan ka qaadin. Wax aan jirin oo la wada og yahay in aysan jirinna, jirina doonina, berrina la ogaanayo, sumcad darro iyo alla ka fogaasho maahana wax kale kama faa'iidahayaan. Ma jirto arrintaasi, wax wadahadal ma jiraan hadalladaas ugu dhacayana.
Waaya Doctor Cali Baashi, iminka ma fududaynayaan qaabilaadii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud aada ugu samayseen guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayay inaad la hadashaan maamulka Galmudug iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu madaxweynaha ka yahay?
Runtii waxaan ku tilmaami karnaa booqashadii ay ku yimaadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha baarlamaanka halkaas ku yimid Soomaaliyeed waxay ahayd arrin aad iyo aad faa'iido u leh oo geesinimo leh oo ay u soo bareereen wakti aad u adag in ay arkaan dadka ku nool halkaas xaqiraad iyo dhibaato badan oo ay ku hayso dowladda Soomaaliya, ay indhahooda ku arkaan, dhagahooda ku dhegaystaan, xaqiiqadana ay daaha ka rogaan, beentuna halkaas ay ku idlaato. Booqashadaasi waxay ahayd mid faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobollada dhexe, wax xaqiiqada ku salaysan oo dhagahooda iyo indhahooda ay ku arkaan inay maqlaan. Arrintaasina waxay faa'iido u tahay dadka gobollada dhexe gaar ahaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, waayo haddii masaalix ay ka dhacdo meel, annagu ku odhan mahayo dhibaatadu ma aha dadka aad sheegaysay, dhibaatadu waxay ka taagan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh iyo dadka ku nool goboladan dhexe. Dhibaato badan bay ka tirsanahayaan oo xaqiiqaha oo la taaban karo, oo xildhibaano hadda hadlahaya ayagu goobjoog u ahaayeen dhibaatadaasi marka ay dhacaysay Dhuusamareeb joogeen. Markaan ka soo qaado xildhibaan Jawaahir oo kaleeto, Dhuusamareeb bay joogtay markii dadka lagu leynhayay, dowladdu ay ku soo duushay ciidamadii Soomaaliyeed halkaa la keenay.
Baashi, mudane mudane madaxweyne ku-xigeen, iminka ma hayno xaqaa'iqkaasi xildhibaan Jawaahir aad leedahay waxay goobjoog u ahayd dad la dhibaateeyey. Yaanan si gaara cid u magac dhabin, ee aan ka hadalno ahmiyadda socdaalkan oo aan weliba aan ku weydiinayo madaxweynaha maamulka gobollada dhexe Sheekh Axmed Shaakir iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo ku-xigeenkiisii wafdigii Dhuusamareeb. Markay ka hadlayeen, Sheekh Axmed Shaakir waxa uu sheegay in dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo tan iminka jirta federaalka ballamo badan ay la galeen, laakiin wax natiijo aysan ka soo bixin, haddana ay aada ugu kalsoon yihiin, niyad wanaagna ay u hayaan dadaalka uu wado guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waa maxay sida gaarka ah niyad wanaagga iyo kalsoonida iminka guddoomiyaha baarlamaanka aad u siinaysaan oo xiriirkii dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca?
Annaga horta dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaan nahay. Ahlusunna Waljamaaca waa magac Soomaaliya oo dhan ay wadaagto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya. Ahlusunna Waljamaaca ay tahay, waa magacii ay ku dagaalami jireen maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee ka xoreeyay khawaarijta gobolada dhexe. Annaga hadda dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaan nahay. Ahmiyadda ay leedahay booqashada ra-iisul baarlamaanku halka uu ku yimid xubnaha baarlamaanku waxay tahay xog arrin aan hore u dhicin oo laga waayay oo ay ka gaabisay dowladdu ayay qabteen, inay dadkan dhegaystaan, inay arkaan xaqiiqada indhahooda ku arkaan, la laabtaan, masaalix Soomaaliyeedna ay halkaas ay ka galaan. Dowladdu waxyaabaha ay aan ka tirsanaynay waxyaabaha aan ka tirsanaynay dowladda
Rajeynayaa inaad maqlaysaan, rajeynaya Doctor Cali Baashi, waxa sida gaarka ah niyad wanaagga guddoonka baarlamaanka dadaalada uu wado aada ugu haysaan oo dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo madaxda kale ee federaalka iminka aad ka heli weyseen maxay tahay, doctore?
ma dhicin madax sidaan oo kale inta u timaada si dhab ah oo mas'uuliyadi ku dheehan tahay oo wadaniyadi ay ku dheehan tahay, geesinimo leh.
Dadkeeda u dhegaysata, si cad uga qaada fariinta uga qaada. Waxa ay u suurta gashay imaashihii halka ay ku yimaadeen guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanku inay dhegaystaan, ogaadaan xaqiiqada ka jirta, dhibku meesha uu ka jiro, waxa la tabanayo gobollada dhexe ay tabanayaan, iyo ayna ballan qaadaan in ay halkaas kula noqdaan, xalku meesha uu jirana ay ka raadtaan. Waxa weeye dawladda dhexe iyo dadka ku nool halkan, bulshada ku nool iyo madaxdaba intaba waxa ay ka tirsanahayaan waxa weeyaan dawladda dhexe weeyaan. Marka arrintaas fariintaa oo ay qaadeen oo ay usoo bareereen oo dhisan runtii wadaniyadda iyo soomaalinimada weeye niyad wanaagga waxa wixii kastoo
Waaya, madax dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo kuwa iminkaba oo socdaal ku tegay gobollada dhexe way jiraan iyana. Haddaan taasi ka gudubno, socdaalkan baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka uu ku tegay Dhuusamareeb, macnihiisa ma wuxuu yahay in maamulkii gobollada dhexe iyo dowladda dhexe iminka la heshiisiinayo amaba isu soo dhawaasho ay muujinayso?
arrintu sidaa weye, sidaas weeye arrintu. Waxa weeyaan historical markii taariikhiyan markii halkan ay ahayd maamulkii Ahlusunna Waljamaaca iyo waktigaa dawladdii, sida uu sheegay madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir, waxaa jirtay ballanqaadyo dhex marahaya iyo maaragtay heshiisyo dhex maray dawladda dhexe Soomaaliya, tii ku meel gaarkayd iyo midaan, oo la wada ogyahay, dadka Soomaaliya og yihiin, oo document ah oo cad oo halka yaalla ay qaateen guddoonka baarlamaanka loo dhigay inta badan koobiyaashoodii oo aan haba yaraatee waxba ka fulin. Dhibaatada noocaasa soo jireenka ah ee ka taagan oo caqabada ku ah ay ka mid tahay hadda mid maamulka aad sheegaysid, annagu maamul uma naqaano, laakiin waa arrin caqabad ah oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku carqaladaysay macnaha nabadgelyadii iyo maaragtay dadkii gobollada dhexe maamulkooda ay dhisan lahaayeen u dhammaayeen. Runtii dhibaatada kala go-a oo waxay ka mid tahay waxyaabaha ka tirsanahayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Doctor Cali Baashi, Doctor Cali Baashi, maamulka markaad leedahay,
Marka arrintaas fariintaas aan u dhiibnay oo ay naga qaadeen weeye niyad wanaag.
waaya, markaad leedahay innagoo ah maamulkii gobollada dhexe ayaan ku qaabilnay Dhuusamareeb guddoomiyaha baarlamanka ee wafdiga hogaaminayay, waxaad ogsoon tahay, welibaan ogahay inaad akhrisay in dastuurka iminka dalka lagu maamulayo uu ogolaanayo maamul ka kooban laba gobol iyo wixii ka badan. Maamul goboleedka aad madaxweyne ku-xigeenka u tahay imise gobol ayuu ka kooban yahay, mase waafaqsan yahay dastuurka dalka u yaalla?
Waa waafaqsan yahay, waana kaamil maamul goboleedka aan hadda anugu madaxweyne ku-xigeenka ka ahay Dhuusamareeb fadhigiisu yahay. Dhuusamareeb waa xarunta gobollada dhexe, waa Galgaduud iyo Hiiraan kamida iyo Mudug weeyaan. Marka waa waafaqsan yahay sharciga, waana ku dhisannahay sharciga, innaguna sharciga ayaan ku shaqaynaa oo aan
Doctore, goorme ayaad Hiiraan la wadaagteen maamulkan oo aad iminka tilmaamayso in aad ku midaysan tihiin?
waxaa kamid a maamulkeena oo haddaba annaga aan ka talino gacanta ku haynaa waxa weeyaan qaybo kamida Hiiraan sida Matabaan oo kale, Qodqod oo kale, Gerijir oo kaleeto. Waxa weeyaan waxaa xog baan ku siinhayaa arrinta Hiiraan nuska qayb kamida waxay kamid tahay maamulkeena ay kamid tahay. Wadahadal ayaa noo socda inta kalena.
Waya, ugu dambeynteena rajeynaya inaad soo koobi doonto. Isniinta waxaa la isugu tegayaa, sida wararku ay tilmaamayaan, Kismaayo oo madaxdii dowlad goboleedyada dalka. Adinku seed u aragtaan arrintaas?
Arrintaas arrin caqiim oo waxba kasoo baxayn baa u aragnaa, oo koox gaar ah oo saaxiibaha ay iskugu yeerteen oo aynan kasoo baxayn wax Soomaaliya oo cuntamo kuna matelin Soomaaliya, waayo Soomaaliya kama ay qayb gelin, inkastoo in badan oo Soomaali kamid ah ka maqan. Wax aan loo dhamayna waxaa ka soo baxa natiijadooda horay ayay Soomaalidu uga daashay oo meel kasta laga ogyahay. Marka ma malaynhayo waxay didiilo iyo rajo Soomaaliya oo ah inay kasoo baxdo. Waa meel ay ku hartamahayaan rag ayagu doonaya masraxa sidii ay dib ugu soo kori lahaayeen keliya ka fekerayaan, Soomaali masaalixdeeda ka fekerayn, meel ay iskugu tegayaan waay.
Doctor Cali Baashi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, oo qadka telefoonka barnaamijka dabagalka wararka Universal TV ugu warramayey ayuu ahaa. Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka telefishinka Universal. Waxaa soo saaray barnaamijka Cali Nuur Salaad, anigoo ah Aweys Xasan Maxamed ayaa idiin soo jeedinayay. Waa farsamadii Guuleed Cabdi Qaari. Intaan dib ugu kulmayno habeenka kan xiga, sidaa iyo nabadgelyo.